Horta yaa daawaday Fartuun iyo odageedii maray ka sheekeynayaan xiriirkoodii, oo ay sheegtay iyadoo maaragtay uu meel ku wada ballamiyey iyadiyo gabar kale, uu meel ku wada ballansaday, meel maxaadiro miyaa ka jirtay ma aqaano, barnaamij program meel ka jiray bay ku wada ballameen. Markaasuu bartii wuxuu ku ballansaday gabar kale oo iyadii gabadhii meesha isugu yimaadeen, oo ay gabadhii weliba u sheegtay inay xiriir la leedahay ninka ay isjecel yihiin. Dee berigaa way isqabeen, isaguna maarata wuu qoslayay, iyaduna ka dhabeehdo sheekada ay ka sheekeynaysay. Inkastoo ay gabadhii aada ugu talax tagayso, gabadhii bay caynayso, waxay dhahayso kaba wasakhalay wadato isliida haddii lagu lugeeyo waa iska maaragtay, waa iska boor badan tahay. Ayaduna maaragtay gabadhay marka aada wax uga sheegaysay, laakiin hadday ahayd inay qisadaa nooga sheekayso. Fartuu waxaan ka codsanaynaa inay noogu celiso qisadaas oo nooga sheekayso markaa uu iyadii gabadha kale meel ku wada ballamiyey iyo waxa dhex maray. Kusoo dhawaada YouTube channelka Guri Ka Cad. Waa idin salaamayaa, waana rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkanaga kusoo gaarayo, waxaan ka codsanaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna, waa ku mahad celinaynaa. Muuqaalka noo leeg garee, noona share garee. Waxaa labadan beri laysla dhex marayay oo aada maaragtay uga cajabisay dadka qisada Fartuun. Fartuun Happy waxay tiri: meherkayga markuu dhacayay maanan ogeyn, waxaan soo baraarugay anigoo xaasa oo lay qabo. Siday ku dhici kartaa gabar la guursanayo inaysan la socon meel wax marayaan iyo sida wax u socdaan? Fartuun ma la sixray, ma la taagay? Dadka qeybba meel bay maaragtay arrinta ula booday, laakiin anigu sidee baan u arkaa ra'yigayga gaaban? Horta midda aan ogahay oo idinkana aa ogtihiin waxay tahay, Soomaalidu badanaaba jacaylku markuu ku dhaco ee maaragtay qof ay aada u jeclaadaan ee qof uu maaragtay kaa dhex baxo, oo dee dadka qaar isku mid maahane, qof waxaa jira jacaylka aad jeclaatay kaaga faa'iideysanaya oo maaragtay kugu danaysanaya, oo qofna markaad jeceshahay wuu kuu naxariisanaya, wuu kuu dabacsanya, wuu ogyahay inaad jeceshahay, wuu ku ixtiraamaya. Qofna jacaylkaas aad jeceshahay ayuu kaaga faa'iideysanayaa oo wuxuu rabo kaa samaysanaya. Marka waxay yiraahdaan nin qofka markay aada u jeclaadaan oo qofkaasina wuxuu rabo uu ka samaysto, ayay waxay yidhahdaan wuu isixraday bay dhahaan. Waana wax Soomaalida maarata ay ka simantaa oo maarata waxyaabaha lagu sameeyey in jacayl dartii loogu sameeyey maaragtay qirta. Laakiin intooda badan dadku waxay yiraahdaan waa la isxiray, waa lay taagay, qofkan caadi ma aan ahayn. Muniiro waa ogeydeen, waxay tii ninkan markaa u imaaday wuu maaragtay meelaan joogaan garwaa, dadkaygii iyo ehelkaygii wixii dhan baa inkara. Waxaasina waa jacayl, jacayl baa idin dardaray. Midda labaad waxay tahay, maxay qisada hadeer usoo bandhigtay? Sanad iyo ka badan baa laga joogaa mise 2 sano markay kala tageen, xilligaana maxay maarata qisada usoo bandhigtay? Halkaasna maaragtay dad badan baa meel ula kaco, dumar badan oo dhahaya baan arkay, naaguhu ninka markay isdhahaani naag buu guursanayaa bay xaasidaan. Horta labay mid tahay: naag haddaa aragtid ninkii ay kala tageen arrimihiisa ka hadlaysa, anigaba igu daro, anigaba igu daro, sababaha looga hadlo oo social media loogu soo bandhigo ragga qisooyinkooda la kala tegay iyo waxyaabahaas laba mid waay, mid saddexaad ma jirto. Inuu ninkaasi yahay nin isagu gabadha la ficiltama oo ficil tusa, oo dee dumar baa nahay, ficiltanka annagaaba ka horeyna iyo xifaaltanke. Ninkuna markuu gabadha la xifaaltamo arrintu samadaasi aadaysa, baraka male bayna tegaysa. Midda labaadna inay maaragtay tahay inay gabadhaasi ninka ay u quusgoynayso oo uu maaragtay isagu ama rabo inuu kusoo laabto ama rabo inuu sasabto. Hadda kahor waxaan arkay maaliyagoo lives kala hadlaya oo lasoo bandhigay, yacni waxaa laga yaabaa inuu malab isu soo mariyey oo yirahdo maarata isku soo laabano, caruur baa isku hayna, waa kaas. Waana sida nimanku sameeyaan oo markaad iyaan kala maqnaataan buu soo rogaal celinaya. Marka inay isaga u quusgoynayso waana siday u badan tahay, waa islahayso maarata iyaguna dib kuugu soo laaban, taasina way dhici kartaa. Inuu isagu xifaaltan kula jirana way dhici kartaayo, markuu social media kusoo laabtay waa isaga gabar la yimid oo maaragtay dee gabadhaasi ha ahaato walaashii, qaraabadiisa.
Wax kastay noqon kartaa oo anigu aqoonu malihi, laakiinse markii uu soo laabtayba wuxuu soo laabtay isagoo maarata naag wata oo naag wax lasoo duuduubayso, isagoo keligiisa muuna soo laaban. Taasna xifaaltan baad ka dareemeysaa oo maarata inuu gabadhaas loolan kula jiro way iska muuqataa. Marka labadaa masalaa keeni karaan inay gabadhu ninka ay maaragtay ay arrimihiisa ka hadasho ama maaragtay ay la xifaaltanto, inuu isagu maaragtay nin gabadha la xifaaltamaya yahay iyo inuu maaragtay ay u qusgoynayso. Labadaasba way dhici kartaa. Inta rag gabar xumaysay haddii aan yacni aada u fiirsato, hal calaamad oo waxaa jirta ay ka siman yihiin raggaas, hal calaamad oo ay ka siman yihiin baa jirta. Inta nin gabar xumaysay u fiirso. Midda kaleeto waxay tahay, dad badan baa waxay leeyihin maxaa looga sheekeynayaa oo khasbaya in qisadii maarata qofaa kala tagteen laga sheekeeyo. Qofka qisadiisa waa ka hadli karaa, wixii aniga soo maray anigu waan ka hadli karaa. Fartuun way ka sheekeyn kartaa qisadii soo martay, dhibaatooyinkii lasoo kulantay, waa wax iyada shakhsiyadeeda ku saabsan. Qof walba dee siduu rabo ha u fahmo moogta, laakiin dad badan baa maarata u fahmaya gabadhaas waxay isleedahay ninkii maarata kala tagan yaan la guursan. Nin naag weynaya adduunka ma jiro, naaga ka helaaba jira. Nimanka maarata naagaha xumeeyay nin ay ka cabaan marka arkaan ku jeclaadaaba jira. Kii xaaskiisa gubay gabdhaa jeclaaday markay arkeen waxay dhahaan alla wiilkaa nagaa rabneeyaan toogasho lagu maarata la toogan, toogasho lagu fulinin, wiilku waa wiil wanaagsan, marbuu qaldamay. Kuwaa soo qaadanaysa wiilka soo dhahaya waanu jecelna. Nin naag weynaya wuxuu doonaa ha sameeya ma jiro, naagina nin weyn mayso, waxay doonta ha sameyso, mid sideedaa ku rabay helaysa. Laakiin waxa meesha ku jira waxa waaye, qofku ma leeyahay qisadii uu soo maray oo uu ka biskooday, kalsooni uu kusoo bandhigo ma leeyahay, oo war anigu waxaas iyo waxaasaan soo maraye idinkuna wax ku qaata. Anigu waxaan u arkaa qof isku kalsoon, dhibaatooyinku soo marayna ka bogsaday. Qof dhibaatooyinku soo maray ka sheekeynaya haddaa aragtana waa qof geesi ah, iskuna kalsoon. Waa anuu sidaa u arko waayde. Laakiin haddii aad dadka ka baqayso, bari maxaa lagu dhihi doonaa, amaa layla yaabi doonaa, amaa laygu caayi doonaa, markaas dad baa addoon u ta, dad hee baa addoon u ta. Qofku inuu qisadiisa ka hadlo sidii loogu cibro qaato, siba maar dadka caanka ee la daawado, waa wax maaragtay ee ama yaadan caan ahaanbe waa wax jira. Waay mid kale oo anigu aan qisada Fartuun ka dhex arkay oo iiga soo dhex baxdayna aan idinla wadaago. Fartuun waxay tiri muddaan kala maqnayn oo xiriirka naga go-ay, kadibna markii aan u horeysay aan is aragnay oo dib u kulanay, guurka nagaa bilowdayba. Qisadaa nafsi shay mid ah oo lamida gabar baa maalmood iiga sheekaysa, ninay hal sano wada socdeen oo ay kala hareen oo ay muddo dhowr bilooda kala maqnaayeen, markuu usoo laabtayna yiri ilaa wa ilaa waa inaa isguursano. U fiirsada hadde, dadku iyagoo kala tegay oo guuri hore u dhex maro, caruur isu hayay, way isu soo laaban karaan, ninku caruurtiisa iyo reerkiisa hore waa usoo xiisi karaa. Laakiin gabar xiriir ka dhexeeyay oo ay kala hareen, ninka kuu soo laabanaya haddana guur degdega, hadda waa itaqaanaa, waa inaan isguursano ilaa wa ilaa, ninkaasi waxay u badan tahay inuu maaragtay uu rabo inuu xanuun ku gaarsiiyo, inuu xanuun ku gaarsiiyo inuu rabay u badanta. Fartuun qisadeeda iyo qisada gabadhaasi say iskugu eg yihiin, wallaahi anu waan la yaaba, aad baan ula yaaba markaan Fartuun qisadeeda hadda dhageystay iyo qisada gabadhaas say iskugu eg yihiin, waan la yaaba. Waxyaabo kaloo meesha ku jira waxa waaye, gabadha markii iyadoo xaamilaa, iyadoo walaca, iyadoo culus, markii loo naxariisan waayo, welibana hadallo nafteeda damqaya lagu dhaho, ma ilaaweyso weligeed, wax ay la nooshahay bay noqonaysaa. Marka inay dadka usoo bandhigto, dadka ku nafisto, waa wax loo baahan yahay, caafimaadkeedana ku jira. Waxyaabaha aadan ilaaweyn waaye, waxyaabaha markaad umusha tahay, markaad maaragtay walaca tahay, markaad u baahan tahay wax kuu damqada, Kuu damqdaa u baahan tahay, cid kuu damqata markaa weydo, waa wax weliga aada la noolaanaysa. Waa marka Fartuun aniga qisadeeda waxyaabo badan baa iiga baxay, waxyaabo badan aan ku cibro qaatayna waa ku arkay. Waxaana leeyahay hore u soco, guuleyso walaasha, Ilaahay caruurtana ha kula koriyo. Gabdhaha kalena waxaan leeyahay aada iskaga ilaaliya ragga maaragtay ee ragga dumarka la ficiltama ee maaragtay iska qalbi caruurka, aada iskaga ilaaliya ayaan leeyahay. Qisooyinka gabdhuhu ay soo mareenna wax kala baxa ayaan leeyahay. Waa idin salaamayaa, waxaan idin rajeynayaa guuliya baraare.